Ilaahay qarankan iyo dalkiisaba balaayo ha hareer mariyo. Wixii shalay dhacay ee dadweynaha reer Somaliland xalay daawadeen waxa uu ahaa arrin aad iyo aad ula yaab leh. Rag qarankan iyo magacoogaba uuna baray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye. Shantii sanee dalka uu madaxweynuhu joogay la joogay, qayb ka qaadanayay dalka waxa ka socda iyo waxaan ka soconba. Madaxweynaha dalka haystay, laakiin maa filaynin inay madaxweyne kale uu dalkan ka jiro. Waxay fashiliyeen qarankii Somaliland oy doonayeen inay fashil ka dhigaan wixii dadkan u soo tabcayay 25-ka sano. Ayay waxay doonayeen in cadowga iyo cid walba ay ku wiirsadaan, laakiin kamuu dhigin Ilaahay sidii ayagu rabeen. Waxay noqotay uun inay iyagu karaamadooda iskaga ciyaaraan, shacbiga reer Somalilandna meel gaara inay ku qortaan nimankaa wasiirada ahaa ee garan waayey karaamada ay hubayeen iyo karaamadii shacbiga. Karaamo madaxweynuhu siiyey inay tahay, siduu madaxweynuhu sheegayna rag beddelaa dalka way joogaan. Anigu u arki maayo keliya inay doonayeen inay madaxweynaha xilka waayaan iskaga tagaan iyo inay diidanaayeen hal shaksiya oo madaxweynuhu raaca yidhi. Meelu ku raaca yidhina ma ay jirin. Gole wasiiro oo shirkeeda la qabtayna muu jirine, wiil yar oo iyaga magacooday baa fariinta u keenay. Taas haddii maanta uu isleeyahay shalay gaadhaa xisi kurkaad ka goyso lagu magacaabay, maantana lagu magacaabaya noqon maayo. Qaranku intaa uu ka weyn yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, boosaskaa bannaanaaday waad buuxinaysaa. Ta kale, wasiire amba musharaxa Samaale, aad bay sumcaddaada iyo karaamadaada ugu weyneyd inaad tidhaahdo Siiraayaan qaranka u duminayaa. Waxayna noo dhaantay Siilaanyo waynu ku codaynaynaa iyo xisbigiisaba inaad tidhaahdo, laakiin qaranka waa la duminayaa. Waxay ka dhigan tahay markaad dantaadii gaadhay, markaad gaadhay inaad guddoomiye baarlamaan wasiir gaadhay, inaa annaga naga ciyaartaana gar nooguma leeyid. Dhiigga kumaanu siinayna, cod baa lagu siin lahaa. Waxaan ku leeyahay tallaabada aad qaaday apology ka sii shacbiga reer Somaliland dhammaantiiba. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanaynaa, hantida ummaddu wax lagu ciyaaro maaha. Madaxweyne, ragga qaar hanti bay hayeen, nin walba wasaaraddiisa noo xisaabi. Taas waxaan ku garan karaynaa inaad qarankan iyo kuwaa iyagu doonayeen dhabarka shacbiga ka jebiyaan oo ay qaranka ceebeeyaan oo ay adiga ku ceebeeyaan, karaamada ay lahaayeen iyo waxay hayeen dadka tus. Oo madaxweyne hala xisaabiyo inta aanay xilalka wareejin. Taasina waa fariinaan ku leeyahay.